Waxaan ballan qaadayaa kaagaasime ahaan wixii aan awoodo oo biyo ah inaan degmooyinkaas oo dhan gaadhsiiyo jeebkayga oo aan ahayn xukuumadda soo marin. Magaalada dhan ee intaa le keligaaba ku hadhay.
Keligaa joogay.
Dadku waa kici kari waaye. Abaar baahan baa ka jirta. Waxaa ka daran biyo la'aan. Baad la'aanta waxaa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta.
Dee annana waxaanu siri buulashaa laydinka gubayaa oo ka tegi kari weyne, waaba iska carar lahayn, laxo nooma yaaliin meel cidlaah.
Dadka wixii guurayey ee guuri karayey waxa weeye Ceerigaabo iyo Lolomoosay u kala jabeen. Dad waxa weeye uun dadkii waxba dareeri kari waayey uunbaa yaalla.
Dee waa aragtaan meeshaanu joogno, annaga iyo carruuro iyo maataba aanu ku nool nahay.
Iminkana dee haraad bayba la ildaran yihiin iyo dee magaraysaa dee wixii la quudan jirayba xaaladdu waa iska waa arkaysaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Jaamac, ayaa waxa uu socdaal dheer oo ugu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu ku tegay deegaanadaasi. Safarku ahaa mid dheer, islamarkaana la soconaya wakhtiyo kala duwan oo habeenaya maalinba isugu jirta, ayaa intii agaasimuhu deegaanadaas abaaruhu ku dhufteen uu marayay, waxa uu indhihiisa kusoo arkay raadadka iyo saameynta dadka deegaanadaasi abaartu ay ku yeelatay, iyagoo waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasna uga waramay agaasimaha saameynta ay ku yeelatay abaartu.
Laakiin biyo macaan wax yar hadda waxaan kuga baa noogu jira. Ceel lamaba laha hadda. Biyo xitaa haddii kale biyo ka doona waa ka soo weyn. Maxaa idhahdayay marka ceelashan anagoo biyo qaar u doono maya, biyo macaan oo haysan hadda ma jirto. Biyo qaar laakiin
Imika magaalada dhan ee intaa le keligaaba ku hadhay.
Keligaa joogay.
Waa laga hayaamay dhulkan aanu joogno oo waxaa looga hayaamay doog la'aan iyo biyo la'aan. Dadka wax yaroo hadhiisana kici waayey uunbaa meesha ku soo hadhay. Waxaad mooddaa markay sidaa tahay intan kici weyday dee dar bay kici weyday. Baahida ay qabtaana ma yara, ama baad la'aan ha noqoto ama biyo la'aan ha noqoto ama baahi dad oo dee xagga garanaysa ha noqoto, sida loo kala dee markii horeba loo kala liitay ee dadku u kala liitay, dayaca yaalla ma yara.
Baahiyaha ka jira waxa weeye biyaha ugu daran, baadkuna dee waa ku xigaa.
Agaasimaha caafimaadka iyo xildhibaanka degmada Ceel Afweyn waa noo yimaadeen, baahiyaadka ayay naga wareysanayaan. Haddii waxa weeye baahiyaadkay u socdeen aasaasigaa siday usii war bixiyaan, dadka abaaruhu saameeyeen ay uga war helaan. Waa noo yimaadeen, way nala joogaan, nana waa war siinay, indhahoodana way ku arkaan. Waxa weeye tuuladu waa tuulo laga hayaamo, laga guuray.
Dhulka roob waxtara goor ugu dambaysay lama yaqaan. Abaartaa Somaliland badideeda haysada bay tanna uun la mid tahay ama kasii xun tahayba. Dadkii majority wixii kici karay way hayaameenoo zona Ceerigaabaya bay galeen iyo buur bay ka duuleen. Waxna galbeed iyo Xaaji Saalax iyo bay qaar wixii qabteen iyo Etoobiya. Dadku badan majority kici kari waa xoolahoo jilicsan iyo kharashka fara badan ee aan dadku aanu awoodin, dadku waa kici kari waaye. Abaar baahan baa ka jirta. Waxaa ka daran biyo la'aan. Baad la'aanta waxaa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta. Biyo la'aantu dad iyo dunyaba waa haysaa.
Biyo iyo baad dadku waa jilicsan yahay. Wuxuu yidhi dee anba faydnay waxba hay farin. Mar haddaa idinkii dhulkii soo marteen siina maraysaan, halkana haddeer caawa nala joogtaana ay Dararweyne tahay, dee horta waxba idin fari mayno, waa indhihiinnaa ku aragtaan dhulka.
Kolley waa agaasimo daayaroo waxaanu jecel lahay agaasimayaashii hore ee kolley wasaaradda caafimaadka ilaa iyo Somaliland 32-kaa sannadood ay jirtay agaasimo caafimaad oo degmada Dararweyne yimaada waa kow. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa isaga iyo wafdigiisa 100%. Waa nin degmada u dhashay, waa nin danaynaya, waa nin u damqanaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Noo kowdee in dhoweyd cid dowladda Somaliland ka socoto oo degmada noogu timaadaba waaba noo kow agaasime. Marka adiga alxamdulilah aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Degaan badan baa soo marteen, duruufaha yaalla unbaa tanna yaalla. Dararweyne waxay yaro dheer tahay, dee meel lagu kala maqnaa bay ahaydoo dhowaan la isugu yimiyo adeegyadii o dhan baa baaba'ay.
Waddanku waa abaartaa, waa afar naq xoolo weella biyo ma gelin, naqna kama diin. Jileeceedu sida loo kala xoog loo kala waxaysan yahay, dadna waa duruufiyankii buu la ildaran yahay. Waa laga yaabaa kuwa hadday doonaan isla dee weli xoolihaasoo waa bal inta ayaa gelaysiiyaana cunno kale oo dhulkaa ka sarraysa saad u soo marteen weeye.
Ka wafdi ahaan waxaanu soo marnay jiid dheer, iminkana xilligaas oo ay 8dii tahay waxaanu is leenahay jiid dheer sii mar haddii Ilahay idhaahdo. Nagama dhowa. Waxaan ugu talagalnay inaan u kuurgallo xaaladda nololeed ee abaarta ka jirta gobolka Sanaag. Intaaba runtii inaan u kuurgalno in badan waan soo marnay, insha Allah inta kalena waanu mari doonaa. Biyaha Ilaahay biyo aan ahayn waynu ku dhergaynaa ma jirto. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo, xoolaheenniyo oo aad ogtihiin halkay kala joogaan oo 300 kilomitir meel inoo jirto Itoobiya dhinac ka gasha Somaliland la dhaafo, ina Nuur Muuse shishadeeda gobolka Jarar ee Itoobiya ay dadkeenni joogaan oo dee xogogaal baan u ah. Qaarna buurahaasii jeedkooda Ceerigaabo ee shidan iyo wixii u dhow ayaynu afka ku sii haynaa. Meeshaanu soo marnay wax xoolo aanu ku soo aragnay way yaraayeen, riyo yaroo meelaha qaar lagaga guurguuray iyo geel halow badan un baanu arkayna ilaa maanta. Shaksi ahaan anigoo ku hadlay magaca xukuumadda caawa halkan joogta, waxaan qaadayaa fariintiina. Ujeeddada ugu weyn aan soo baxnayna waxay ahayd fariintaa. Xoolihii hadday naga maqan yihiin dee biyo cuntadii baa inoogu daran. Waxaan ballan qaadayaa ka agaasime ahaan wixii aan awoodo oo biyo ah inaan degmooyinkaas oo dhan gaadhsiiyo oo jeebkayga oo aan ahayn xukuumadda soo marin oo shaksi ah haddii Ilaahay idhaahdo.
Annagu maatadaasaanu nahay, xoolihii way naga hayaameen, xuduudkay tageen, buuraha bari bay ka dhaceen. Dee waa aragtaan meeshaanu joogno, annaga iyo carruuro iyo maatoba aanu ku nool nahay, cidina nama weheliso.
10 dumara, 10 dumara iyo carruurahoodii baan ku joognaa. Xoolina waa ka hayaameen, bari xaggaas u hayaameen, meeshu waa abaar. Dee annana waxaanu isiri buulashaa laydinka gubayaa oo ka tegi kari weyne, waaba iska carar lahayn, ila waxba nooma yaaliin meel cidla ah.
Dadkii waxay u kala hayaameen, qaar gobollada bari bay u hayaameen, gobolka Sanaag qaybtiisa bari ilaa iyo bay socdeen sijeedka buuraha, waxaana tegey maatooyinkii iyo xoolihii qayb ka mid ah. Sidaasoo kale si la mid ah qaybna waxay dadkii u hayaantay galbeed oo waxay socdeen ilaa iyo gobolka Jarar ee Itoobiya ay socdeen.
Aaggana ha ugu sii daraado Darar Weyne ilaa iyo Cirifkan wixii laga galaa, xaggana Bohol kaga jooga ilaa iyo Barcadabale. Waddanka abaartaasa ka dhacday muddo 2 sannadooda roob kama di'in.
Taa Warin Dhaadhaama xaaladdeedu say tahay way kuu muuqataa. Runtii sanadkii horaa laga hayaamay iyada, halka magaalooyinka kale laga hayaamay hadda, iyada sanadkii horaa laga hayaamay in dhaweydba neef xoolahay aaggeeda ma joogin. 7 bilood ka hor mar aanu nimi intaa maatada abaa joogtay. Ceelkaa waxaa ugu dambeysay sanadkii hore in laga cabo. Marka iyada hayaanku hadda wuu ka horeeyey hayaanka ku dhacay Shoodhe.
Anigu dadkii ka hayaamay baan ahay, xoolaha kaxeeyey, iminkaana soo galay. Waa arkaysaan dumarradii iyo carruurii baa jooga. Awalaha waxay ahayd oomane, biyo ma lahayn, biyo waa ilad baa looga soo dhaamin jiray. Iminkana dee haraad bayba la ildaran yihiin iyo dee magaraysaa de wixii la quudan jirayba xaaladdu waa iska waa arkaysaan.
Waad aragtaan abaaraha ka dhacay, maato iyo carruur baa lagaga tegey. Dadkii joogi jiray iyo haddii Alla kuuna yahay xoolihii lagu waddanka dee lagu haystayba waa ka tageen, abaar baa looga hayaamay.
Safarkani waxaa indhaindhayn iyo inaan u kuurgallo xaaladda dhabtaa si wax looga qaban karo. Marka xaaladda marka laga warhayo dhibaatada ka jirta ayuunbaa dee la taaban karaa wixii laga qabanayana. Ma biyey u baahan tahay, ma baad bay u baahan tahay, duruufahee baa ku gadaaman. Marka safarkani maanta waa safar dheer oo aanu ku marayno deegaankan oo dhan, jiidan oo dhan abaartu ka jirto. Insha Allah biidnillahi kariim si dhaqsa ah baahiyaha koowaad waan uga soo jawaabi doonaa inaad biyahaba si degdega u heshaan, wixii cuntadana insha Allah. Waxna waa wax naga tan badan, wixii awooddeenna ah si degdegaan idiin soo gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idhaaho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Jaamac ayaa si dhaba waxa uga jawaabay baahiyaha dadka deegaanka haystay abaartu keentay ee ugu horeysa oonka iyo biyo la-aantu, waxaana 36 booyadood uu kala diray 24 deegaan oo ku kala yaala gobolada Sool iyo Sanaag. Booyadaha biyahana oo agaasimuhu isagu si gaara u bixiyena waxa uu ka kala diray degmada Celaf Weyn.
Wuxuu ka warbixiyey dhulka uu soo maray ee abaartu ay ka jirto. Sidaa daqrashada iyo araggaa uu soo arkay wuxuu ka dhalatay inuu deeq biyo ah uu maamulka degmada Ceelafweyn ku wareejiyo maanta oo meelihii ugu daran la gaarsiiyo. Aad iyo aad baanu agaasima ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr aljazaa.
Waanu kaa guddoonay agaasime deeqda biyaha aadna soo gaadhsiisay. Dee wax weyn ka tari mayso deegaanka, laakiin waxaan leenahay dadku ha ku daydaan oo dowladdu ha ku dayato oo dadka qurba joogga ah ee degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda u dhashay ha ku daydaan. Waana kaaga mahad celinaynaa biyaha dhowr iyo soddonka ayaad adigu khaasatan u bixisay.
Ku mahadsan tahay mushaharkaagii inaad dadkaagii aad la dareen tahay, aad halkaa ugu soo kicintay, aad ku soo martay jiidda oo dhanna. Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Dadka muxsiniinta ah ee reer Celafweyn ee ha joogaan qurbajoog ama dalka ha joogaan qurbajoog ha noqdaane, iyagana waxaanu ka codsanaynaa dadkooda inay la dareen noqdaanoo waxay ku tari karayaan sidaa agaasimuhu ugu taray inay iyaguna ugu taraan.
Maaha bilowgii, wax dambana waynu ka sugaynaa isaga iyo intan la mid kaba ah. Tanna waa un mid horumarina, maadaama uu soo maray jiidaa dheer iyo waddankaa bari iyo xag kasta wajahooyinka Ceelafweyn inuu soo arkay ayay ka dhalatay inuu isagu jeebkiisa kasii bixiyo, dabeedna qaydhaanna uu jeediyo. Waxaa taa hadda la mid a, Ilahay mahadis, la maantaba in booyadihii taagan yihiin oo la kala dirayo oo ay goobihii u kala baxayaan. Agaasime, waa 36 booyadood weeyaan tirada markaan isu geeyey. Waxay siday u gaadhaan loo gaarsiin doonaa mid laba hesha iyo mid mid heshaba, insha Allahu.
Saaka waxaa nagu dhalatay maadaama aanu dhulkaanu shalay soo aragnay biyo la'aan baahani ay ka jirto oo liidataa, inaan si shaksiya aan uga qayb qaadano contributionka dadka la gashanayo, maadaama aan ka mid ahay oo maanta Ilaahay iga dhigay madaxda deegaankan iyo deegaanadan ku noo joogta. Bari hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga iyo galbeedka, waa degmada Ceelafweyn afarteeda hareeroodba runtii dhibaatadaas way ka jirtaa. Marka waxaa yare biyaha aanu soo helnay Waxaan jecel lahay inaad u qaybisaan maanta idinku wareejino, haddii Ilahay dhaa gaadhsiisaan. Siday u gaadhayaan u kala jilicsan yihiin idinkaa kala garanaya, idinkaa xogtooda haya. Laakiin dhowr iyo 20 deegaan oo runtii duruufahaasi ay ka jiraan ayaa jira. Waxba kama tarayaan, waxba kama aha, waa bad irbad lagu dhex tuuray. Waxaan dareemayaa inaanay waxba ka jirin, laakiin waa dareenuun, dareen shaksiya. Insha Allah biidnillahi kariim, intaasaan doonaya maanta inaan halkan idinkana idinkaga wareejo.